وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Saa-iilkani waxa uu yidhi: waxaan maqlay inay jirto weyse aan qofka ka buraynin oo culimmada qaarkood ay sheegaan, marka arrinta noocaasi horta ma jirtaa oo ma sugan tahay?
Weyso aan burin oo waxbaba aanay burini oo qofkii la odhanayo wuu weyse qabaa iyadoo waxyaabii weysada jebin jiray ay ku dhaceen ma jirto. Weysadu waxay leedahay nawaaqid, waxyaaba weysada jebiye bay leedao la yaqaan oo dee axaadiidta iyo kutubtaba ku qoran. Hadduu qofkii kaajo, hadduu saxaroodo, haddii waxa weeyaan neefi ay ka timaado iyo waxyaabaha lamidka ah, madi hadday ka timaado ama wadi, weysadii way jabaysaa. Laakiin weyse waxaa jira aan dee qofka tahaaro u noqonahayne maqsad kale laga leeyahy, ujeeddo kale. Marka weysadaasaa la odhan karaa xataa qofka haddii waxyaabihii weysada jebin jiray ay ku dhacaan, maqsadkii iyo ujeeddadii laga lahaa way xaasilinaysaa, oo taasi waa tee. Waxa weeyaan haddii dee kulan uu dhaco ninka iyo xaaskiisa oo uu doono inuu mucaawado ama noqosho uu sameeyo, inuu weysaysto ayuu nebigu calayh isalatu wasalaam u tilmaamay. Marka weysada maqsuudka laga leeya waa maxay? Ma weyse lagu tukanayaaba ama kitaab qur'aana lagu taabanayo ama lagu dawaafayo? Dee waa maya. Ujeeddada laga leeya waa tanshiitun, qofka in caajiskii ay ka biiso, soo ma? Oo qofkii waxoogay uu qof nashaad le uu noqdo oo dardartiisa ay usoo noqoto iyo firfircoonidiisa. Marka haddii dee qofkaas tusaale ahaan weysadaa uu weysaysto dabeetana uu kaajo, la odhan maayo weysadu shaqadii iyo ujeeddadii laga lahaa kuu qaban mayse mar kale weysayso mar haddaad kaada ama neefi kaa timi. Waxaa la leeyahay dee weysadani marka horeba laguma tukanaayinoo wixii dee weyse loo samayn jiray looma samaynayn, maxaa loo samaynayay? Si qofkii dee firfircooni u helo. Markaa inuu dee kaajay ama neefi ay ka timi, maqsadkii iyo ujeeddadii weysadaasi loo weysaystay meesha ka saari mayso. Isagoo kaajay ayuu weysadiisaas iskaga shaqayn karaa oo dee shaqadii marka horeba la yidhi u weysayso uu ku qaban karaa. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.